Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dayactir ku bilaabeen buundada Nuur Xawaad. Buundadan oo uu ka muuqday burbur aad u xooggan, isla markaana ay soo gaarsiiyeen fatahaadihii sanadadii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayay shacabka magaalada Beledweyne bilaabeen inay dayactiraan, iyagoona sheegay inay yihiin dad iskooda isku xilqaamay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Hiiraanweyn, sidoo kalena shacabka magaalada Beledweyne ka codsaday in qashinka laga daayo buundada.
Maanta waxaan joognaa buundada Nuur Xawaad. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn waa ku mahadsan yihiin booqashadana soo booqdeen. Hiiraan Weyn jiroo joogaan leenahay, waxay ka shaqeeyaan bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan joognaa keligii buundadii Nuur Xawaad. Buundadu way dunsaneed. Aniga ka shakhsi ahaan, aniga magacayga waxaa la yidhaha Camalo Cali Geedi, sanadkii shanaad oo ka shaqeey hayo waay. Alxamdulilah, ilahay baa kuma dhankaasi ka go'i jirta, waa ka samayn jiray. Maanta dhanka tiirarka waddaday ka go'day, waa ka shaqaynaynaa, alxamdulilah. Lacag contribution dadka biniaadamka magaalada degan ayaan ka soo aruuriyey. Lacagta waxaan ka soo aruurinay dadka dhallinyarada oo bulshada ah oo magaalada joogo iyo ganacsatada, hooyooyinka, dadka wax garadka ayaan ka soo aruurinay. Alxamdulilah, maanta in wax qabsan karna ayaan dadka tusaynay. Ilaahay baa ku mahadsan. Magaaladan Beledweyne waxay u baahan tahay dadaal dheeri u baahan tahay. Waa magaalo biyo. Hadda meesha aan taaganahay waa keligii oo Nuur Xawaad oo Xaawo Taako oo biyaha ilaa kor soo qaaday, ilaa Hilikiliyo, ilaa webiga halkaa uga shubay. Haddii qof nool ay ku dhex lagama bixi karo, waddo laga baxa ma lahan. Waxay u baahan tahay waddo in loo sameeyo ilaa iyo 5 kilo ilaa 7 kilomitir oo keliya waay, oo laba dhinac, laba hareere ka dhisan. Buundooyinna meel way ku leedahay oo buundooyin kala maro, laakiin haddaa buundada ka soo degto, gudaha soo gasho, ma ka bixi kartid. Maalin dhaweeto gaari kale wiishoo ii yaallo ayaan ku saaray, neef geela ku dhacay, waa ka saaray neefkii geela ahay. Si loo bixiyaa la waay neefkii, markaa saas baa looga bixiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in nagala soo qayb galaan. Dad badan ganacsano muxsiniin oo Ilahi wax siiyaya degan, waxaan u baahannahay in nagala soo qayb galaan. Dalkan waa dadaalaynaa. Dad walba dadkiisa u kaco, bulsho walbana dadkeeda hormariyo. Aniga Ilaahay dartiis baan ku rabnaa, cid aan ku mucaaridayna ma leh, cid aan ku jiidayna ma lahan. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaya nagala soo qayb galaan. Ciddii noo timaado waan soo dhaweynaa, ciddii dhagaxna sii karto, ciddii shamiitana sii karto, ciddii ciidna sii karto, ciddii shamiitana sii karto, ciddii siligna sii karto, cid walba oo u baahan waan soo dhaweynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa in nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Shaqadaana waa wadaya intaan noolahay. Ilaahay casa wajala waxaan ka codsanaynaa dal iyo dad isdhiso inuu Ilaahayna siiyo. Ilma adeerayaal oo maalin dhaweeto meeshan waa meesha qashinka aan ka aruurinay. Qashinkii aan ka aruurinay waa soo dhigan, dib bay u soo dhigeen. Waxaan cabasho ka nahay nimanka qashinka kusoo shuba oo magaalada joogo ayaan cabasho ka nahay. Maalin walba waa nadiifinaa, ciddii qashinka kusoo shubaan intay Ilaahay ka baqaan, ay awlaadoodu u baqaan, ay maalkoodu u baqaan, ay naftoodu u baqaan, qashinkaas maalin meesha ku shubaa ka daayaan. Maalin walba waa haagijinaa, habeenkiina lagu soo shubaa. Intay Ilaahay ka baqaan, dadka ganacsatada oo raashinleyda oo maqaayadleyda iyo dadka kaleeto oo qashinka soo dhigayo ha naga daaya qashinka. Intay Ilaahay ka baqaan. Maalin walba waan ku rafaadnay, bilicdii aad dishay, caafimaad daraa timiday, dhibaato weynaa timiday. Ilaahay intay ka baqaan oo codsiya naga tahay, ha naga daayaan qashinka. Hadday qashinka meeshaa ka dayi waayaan, hadhowdii markii la xiro oo la dacweeyo oo la xiro oo la xiro oo la xiro kadib, dadku way qayli doonaan. Waxaan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Beledweyne, khaasatan ummadda reer Nuur Xawaad, in nagala qayb qaataan sidaan qashinkan meesha lagu shubo saan wada dirinayna. Qashinku intuu ku jiro cudur ku jira.
Meeshaan waa waddo Islaam, waddo muslimna. Qashinka in laga qaadaa la rabaa, maaha in la dhigo. Waa Ilaahay raalli ka yahay maahan, waa ummaddu raalli ka tahayna maaha. Magaalada annaga iskale inaan nadiifsanno oo wixii cudurradu ka kacayaan qashimadaas meesha la dhigayo wixii la mid ah, waxaas aan iska waardiyeyna la ka rabaa. Hadda haddana dadaa dhibsanayo, cabasho ka wado. Waxaas bulshadu dhibsanaydo oo waddadu dhibsanaydo, ummadda dhan way dhibsanaysa. Dadka howlahaas wadaa ha ka waantoobo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.